الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay siiradii nabiga sala allahu alay wasalam, dhibaatooyinkii loo geysanayey nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi dacwadiisa waktigii uu Maka joogay ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo marnay isagoo nabiga sal alla alay wasalam looga dacwooday adeerkii Abu Taalib oo la yidhi laba khiyaar mid soo gal ama dayri ama haddii kale naga celiyo naga qabo. Talabaadna waxaan iyadana soo marnay in ay isku dayeen in ay nebiga sal alla alay wasalam dacwadiisa iyo bulshada inteedii kale ummadihii kale xajka u yimid inay kala hor istaagaan, taana waa isku dayeen. Halkan marka sheekhu wuxuu ka gudagelayaa asaaliib shataa limujaabahati dacwa, qaabab badan oo kala gegedisan oo dacwada looga hortegay. Macnaheedu waxa weeyaan awowyadii xaggooda laga soo galo cadaadis la saaro waa qaab dacwada looga hortegi karay. In hadal inda la dejiyo been abuurad ah dadkii iyo dacwadii la dhex dhigana isagana waa usluub iyo qaab qaabab ka mida waay. Qaabab kaloo fara badan oo nebiga sal alla alay wasalam iyo dacwadiisa ula dagaalameen ayuu meeshan sheekhu ka gudagelaya. Asaaliibu qaababyaalo shataa oo kala tagtagsan limujaabahati dacwati, dacwada ka hortaggeeda loogu talagalay. Haadaa maxaluhaa, waa meesha lagaga hadli lahaa, halkana lagaga hadli lahaa. Walamaa ra'at qurayshun, Quraysh markay aragtay buu ihi ana Muxamedan sal alla alay slam nabiga laa tasrifuhu inaysan leexinaynin can dacwati, dacwadiisa inaysan ka leexinaynin haadaa kan walaa daaka iyo kaatoona. Haadaada wuxuu ku wadaa warkii ay isku waafaqeen iyo been abuuradkii u dambeeyey. Walaa daakana wuxuu ku wadaa iyadana awowgii iyo dacwadii ay u gudbiyeen. Labadaa midnaba in aysan dacwadiisa ka leexinaynin markii ay aragtay Quraysh ayay fakaruu, way fikireen maratan ukhraa, mar labaad bay fikireen. Ilan qaabkii hore waa guulaysan waayey, waa lagu guul daraystay, waa in mar labaad marka waxa weeyaan la fikiro. Wakhtaaruu waxayna doorteen liqamci hadihi dacwa, dacwadan daminteeda iyo ishortaaggeeda waxay u doorteen asaaliiba qaababyaal ayay doorteen, taasoo tatalakhasu ku uruursamaysa fii maa ya'tii, wax soo socda ku uruursamaysa. Macnaha markay taasi ay ku guuldaraysteen ayaa waxay doorteen fikir iyo talo kadib ay tashadeen sidii ay dacwadan tadaata u damin lahaayeen oo uga hortegi lahaayeen bay asaaliib kaleeto oo markii la gunaanado oo lasoo ururiyo ku soo uruursamaysa arrimaha soo socda ayay markaasi ku guddoonsadeen oo ay ku tashadeen. Marka wuxuu sheegayaa sheekhu ilaa macnaha dhowr ilaa saddex ilaa afar taqriiban ayuu sheegi doonaa qaab oy marxaladaa isku dayeen inay nebiga dacwadiisa kaga hortagaan salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaab kaleeto oo ka dhashay ayuu markaa daba dhigi doonaa. Qaabka koobaadi wuxuu ahaa waaxid ama axaduhumaa. Ka koobaadi waxa weeye axaduhaa, yani waxyaalaha asaaliibta midkood waxa weeye alsukhriyatu, jeesjeesid, iyo wataxqiiru liidid, iyo walistihzaau ku jeesjeesid, iyo watakdiibu beenin, iyo watadxiiku ku qoslid dadka lagu qosliyo. Macnaha in la Liido nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh oo lagu jeesjeeso oo lagu qoslo, wuxuu la yimidna la beeniyo, taasi usluub buu ahaa. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa in nebiga la Liido oo yacni bulshada dhexdeeda fikrad loo faafiyo inuu ruux liidan yahay, laguna jeesjeeso oo dadka inay ku qoslaan oo lagu ciyaaro oo yani golayaasha iyo meelaha lagu yimaado lagu haasaawo? Maxay faa'iideynaysaa? Qasaduu waxay u qasteen biha, arrimaha lasoo sheegay bay u qasteen, Waxay uga qasteen takhdiila almuslimiina, muslimiinta oo garabkooda laga baxo, khudlaan lagu sameeyo, heelintoodii ay u heelin lahaayeen ay ka garabkooda ka baxaan. Khadala baa la yidhahdaa idaa taraka nusratahu, ruuxu markuu gargaarkii aad ka mudnayd uu kaa daysto oo garabkaaga ka baxo ayaa khadala la yidhahda. Marka horta mu'miniinta inay garabkooda ka baxaan kow muslimiinta, iyo wa tawhiina quwaahum almacnawiya, iyo quwadooda macnawiga muslimiinta inay daciifiyaan, moraalkooda inay jebiyaan. Macnaha marba haddii macnaha bulshadu kugu sheekaysanayso oo lagu xaqirahayo oo lagu yasahayo oo lagu daraabayo, taqriiban waxa weeyaan adiga laftaadii haddaan meel kale aadan ku xidhnayn moraal jab baa kugu dhici. Inay marka moraal jab ku ridaan muslimiinta, garabkoodana ka baxaan, ujeeddada ay doonayaan midda iyadaa waay. Markay ku jeesjeesayaan nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi iyo dadka raacsan oo ay xaqirayaan oo yasayaan. Faramow way ganeen annabiya sal lla alay slam, nabiga waxay ku ganeen bituhamin bay ku ganeen, tuhmooyin haazilatin oo tabar daran, tuhmooyin oo tabar daranoo xujo saasa aan cuskanayn, aanan la rumaysan karin oo iska tabar daran bay nebiga ku ganeen salawatullahi wasalaamu caleyh. Iyo wa shataa'ima, cayaalo safiihatin oon macno lahayn. Waxaa kaloo nebiga sal lla alay slam ku ganeen cay aan iyaduna macno lahayn oon meel cuskanayn, ilaan meel ay ka soo geli karaan ma jirto. Nasabkiisa hadday raacaan, carabtu nasab iyo waxbay isku caayi jireen, nasabkiisa meel laga dura male, xag ooyiyo xag aabatoona. Akhlaaqdiisii horena meel ay iyadana lugta ka geliyaan oo ka dhaliilaan ma laha. Meel ay markaa yani mar haddaynan cay quman oo qabanayso oo yani haysata laga garaabi karaa ayna meesha oolin, waxay meesha ku hayaan marka waxa waa uun cay iska macno la'aan wey macna iska macno la'aan oo yani safaahada mudugkoodaba. Wa shataa'ima safiihatin bay nabiga ku galeen sal alay wasalam. Fa kaanuu waxay ahayn yunaaduunahu kuwa ugu yeedha nabiga sal alay wasalam bilmajnuun, kii waalaa, kii waalaa bay odhan jireen, waa waalan yahay, saas weya. Yani taqriiban haddii uun adigoon waalayn bulshadu waa waalan tahay ku yidhaah ay ku tidhaahdo, marka dambe adiaba waa waalida iska dhaadhicinba, inaad waalan tahayba adaa rumayn. Haddii bulshada afkeeda ay u badato un waa waalan yahay hebel. Marka waa dagaal laysla galo midka ugu adag wahay, dagaalka dacaa'iga ah ee cayda ah ee wax ka sheega ah, dagaal lagula galo midka ugu adag wahay, khaasatan haddii lagaga tabaroon yahay oo lagaa bulsho badan yahay oo lagaa yacni qalabka warbaahinta lagaaga fiican yahay oo geed hoostin baad ku baktay haddaadan alla subxana wa tacala ku xidhnayn, waxbana ma qaban karti. Marka nabiga sal lla alay slam waxyaalahay ku sheegi jireen majnuun bay odhan jireen, waa waalan yahay. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun, aayad qur'aan. Wa qaaluu waxay dhahdeen yaa ayuha aladii, midka nuzila la soo dejiyey caleyhi dushiisa addikru, kan dikriga lagu soo dejiyey dushiisow, inaka adigu lamajnuun waad waalanta, saasuu ku dhahay, mid falan baa tahay oo waalan. Marka dikriga ma ay aqoonsaneen, waxoogaa isaga laftii istihzaa baa ku jira. Kan dikriga lagugu soo dejiyo aday ogol yihiinba in dikri lagu soo dejiyey way raaci lahayd, laakiin iyada lafteeda istihzaa iyo jeesjees, kan wax lagu soo dejiyeyow war wax waalan baa tahay. Wayasimuunahu waxay nabiga ku ceebeynayaan sal alay wasalam bisixri, sixir iyo walkadibi, been. Wasama yasimu baa la yidhahda bisaad marka la yidhaahdo bimacnaa caabahu waay, markuu ceebeeyo. Waxay ku ceebeyn jireen sixir iyo kadib iyo been bay ku ceebeyn jireen. Allah subxana wa tacala waa ka odhanaya wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum wa qaala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab. Waxay la yaabeen oo agtoodaba wax lala fajaca ka noqday in uu u yimid mid u digayo xagga alle ka yimid, ayagana ka tirsan oo bashar ah. Taasaaba waxay ku noqotayba dhakafaar. Ma bashar buu ilaahay soo diri oo wax u soo dhiibi oo dad u soo diri, tanaaba dhakafaar ku noqotay. Markaasaa gaaladii waxay yidhahdeen kani waa saaxir weliba beenaala bay yidhahdeen, saaxir weliba runlow ama ee waa saaxir, sixir iyo been buu isku darsamay. Wa kaanuu waxay ahaayeen gaaladu yushiicuunahu kuwa nebiga sagootiye ayay ahaayeen oo raaca markuu baxayo, wayastaqbiluunahu kuwa ka hortagay ahaayeenoo ku qaabila binadaraatin fiirooyin multahimatin oo wax liqaysa bedelan, fiiro bedelan oo ruuxaba yacni isku dayeysa inay liqdo, naaqimatin oo weliba karaahaysanayso aada u inkirsan waxay fiirinayso.
Iyo wa cawaatifo ayay nebiga la raaci jireen oo kala hortegi jireen, caatifooyin munfacilatin oo macnaha ta'atursan. Infacala la yidhahdaa markaad shay aad macnaha intaad ku saamowdo aada la falgasho ayaa waxaa la yidhahdaa inficaalka la yidhahdaa. Yacni cawaatif marka saamowsan oo wax intay ku saamowday haa'ijatin iska kacsan ayay nebiga la qaabili jireen salawatullahi waslamu caleyh. Haa'ija macnaha kacsan waay, munfacilana waa markay saamowdo oo shay ay macnaha la falgasho ku saamowdo. Marka wuxuu ka wadaa nebiga sal alla alay slam markuu baxayana way ka dabageli jireen, markuu isagoo soo socda ay arkaanna way ka hortegi jireen. Labadaba waxay ku qaabili jireen oo kaga hortegi jireen kuna sawitin jireen indho cadownimo, indho cadaawadi ka muuqato bedelan oo aada is leedahay ruuxa amayba liqaanba. Multahima la yidhahdaa, iltahama markuu ruuxu waxa liqaan la yidhahdaa iltahama, naaqimana waxaa la yidhahdaa karaahaysanaysa. Cawaadif iska kacsanna waxay nebiga sal alay slam way ku qaabili jireen, waa kaga hortegi jireen, waana macnaha ku sagootin jireen. Waa ka Alla subxana wa tacala odhanaya: wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Waxay sigeen kuwa gaaloobay layuzliquunaka inay ku legdaan biabsaarihim indhahooda inay kugu legdaan, yacni sida indhaha kuugu fiiqfiiqahayaan iyo cadaawadda ka muuqata indhaha ku legday bay isleeyihiinba, indhaha inay kugu legdaan ayay macnaha waxa weeyaan maarata ay sigayaan. Lamaa samicuu markay maqlaan addikra, markay qur'aanka maqlaan, wayaquuluuna waxayna leeyihiin inahu lamajnuun, waa waalan yahay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lla alay slam idaa jalasa markuu fadhiisto, walxaal xawlahu hareerihiisana almustadcafuuna kuwii la liidan jiray ay yihiin, kuway liidi jireen oo min asxaabihi ah, qolyihii mu'miniintii ugu horreeyeen nebiga raacay ee ay liidi jireen ee yasi jireen, markuu nebigu intuu fadhiisto ay dhinacyaha ka fadhiistaan, istahza'uu way ku jeesjeesi jireen bihim iyagay ku jeesjeesi jireen. Jeesjeesku macnaha nebiga base kuma gaabnayne, qayb kalena waxay ka siiyeen jeesjeeskoy ku jeesjeesi jireen atbaacdii nebiga sal alla alay wasalam, oo ay ku tilmaami jireen dad inay yihiin araadil, dad aan macno lahayn oo yaani waxa weeyaan ra'yiga uun muuqaalkiisii kore uu kugu raacay, dad aan waxba dhooxin oo iska hahey raaco, mar allo macnaha waxa weeyaan tii dhawaaqdaba iska raaca, laakiin aan fikirin oon caqli lahayn oon garaad quman lahayn oo saasoo kaleeta ku tilmaami jireen. Dadkii nooca ahaabaa ku raacay bay dhihi jireen, way yeesi jireen marka. Wa qaaluu waxayna odhan jireen haaulaa'i kuwani julasaa'uhu waa la fadhiistayaashiisii waay, golihiisa kuwa fadhiistaayo waa kuwanay odhan jireen. Mana allaahu calayhim min baynina, yani waa aayaddii qur-aankaasi, wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquluu ahaulaai mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Yani ilahay baa isku fitnanaya subxaana wa tacaala, oo waxay leeyihiin ma kuwan kadaata masaakiinta iyo addoommada soo ahaan jiray iyo fuqarada iyo ma dadkan kaata bulshada qaybteedii hoose ah yuu ilaahay subxaana wa tacaala dhexdanada galladiisa u doorayo dhexdanada uu ka xushay miya? Odayaashii iyo ugaasyadii iyo salaadiintii iyo ganacsadayaashii oo meesha wada farfadhiya miya masaasa oo kuwanu ilaahay doorani miya? Saasay odhan jireen. Markaasaa ilahay u jawaabay subxana wa tacala alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Ilahay sooma yaqaana addoommadiisa kuwa ku shukriya. Ma idinkaa ilaahay subxaana wa tacala hadda wax u yeedhino aan hebelna dooro, hebelna nebi ka dhigo, hebelna ma idinkaa rabbi subxana wa tacala hadda wax u qorshaynay? Soo rabbi addoommadiisa ma kala yaqaan, kana daciif iyo kan ma lehe, kii ilaahay shukrigiisa la imaanayay daciifaada waysaan kaasuu ilahay doortay subxana wa tacala. Alaysa allahu biaclam bishaakiriin. Marka saasay u liidi jireen oo kuwa nabiga la fadhiya salawatullahi wasalaamu caleyh ayay liidi jireen, Suhayb iyo Bilaal iyo raggaas waay. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi alaysa allahu biaclama bishaakiriin, isagoo ugu jawaabaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen nimankaas kamaa Qasa allahu calayna, siduu ilaahay nooga qisooday. Qur-aankaa aada uga warramay cadaawaddii iyo mawaaqiftay ka istaageen nabiga sal alla alay wasalam iyo atbaacdiisii. Siduu qur-aanku ka qisoodayna way ahaayeenoo sidan ah: ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waida maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ila ahlihim inqalabuu fakihiin waida ra'awhum qaluu ina haulaai ladaalluun wama ursiluu calayhim xaafidiin. Macnaheedu waxa weeye kuwa mujrimiinta ee dunuubta galay ee gaaladii kaanuu waxay ahaadeen min aladiina kuwii xaggooda aamanuu rumey yadxakuuna kuwa ku qoslay ahaayeen, yaani dadka mu'miniinta ku qosqoslaya ku maadsanayaan.
Way ku maadsan jireen. Wa idaa maruu hadday soo maraan muslimiintu bihim bilkufaari, gaalada hadday soo maraanna, yatakaamazuuna, kuwo isu iljabiye ahaan jireen. Takaamuska waxaa la yidhahdaa waa baaqa hoosta ah ee dadka lagu xamanayo, khaasatan isha u badan yahay. Ceebayntana waa la yidhahda. Waxaa laga wadaa yacni ishay isaga baaqi jireenoo dadka muslimiintu markay soo agmaraan bay isha iyo yani waxa weye iljabin iyo waxyaala noocaas oo kaleetay ku dhexaan jireen oo ku sheegi jireen, ay ku ceeban jireen. Wa ida inqalabuu hadday laabtaan gaaladu ilaa ahlihim guryahooda hadday ku laabtaanna, inqalabuu way laabanayaan fakihiina, iyagoo ku faakihaysanaya sida qudaarta loo cuno oo kaleeto, iyagoo dadkii muslimiinta ku faakihaysanaya, isu qosqoslaayo, yani isu marxabaynaya, isu xalladaynaya ayay macnaha guryahooda ku laabanayaan. Wa idaa ra'awhum markay arkaan dadka mu'miniinta ana, qaaluu waxay odhanayaan ina haaulaa'i la daalluun, war kuwii lunsanaa wa kuwaasay odhanayaan, kuwii lunsanaa, yani lunsanaantu waa miisaankoode, kuwii lunsanaa fiiriyay odhanayaan wa kuwaas. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiina baa alla leeyahay subxana wa tacala. Waxaasay samaynayaan ayagoo aan loo dirin in ay iyagu inay iyaga ilaaliyaan. Wamaa ursiluu iyagoon loo dirin calayhim dushooda xaafidiina ilaaliyaal inay u noqdaan. Yaa u dirsaday oo xumaantooda iyo wanaagooda iyo xasanaadkooda iyo sayi'aadkooda yaa dabagalaya? Ma ilahay baa waardi iiga noqda ku yidhi oo wax iiga soo qorqora? Yaa u diray baa la leeyahay. Ayagoon loo dirsanin ayay haddana daba dhigteen oo waxaa ka sheeg sheegayaan, saasaa la leeyahay. Marka kaasi wuxuu ahaa usluub ka mid ah asaaliibtii ay ula dagaalami jireen nabiga sal ly slam dacwadiisa ama dacwadiisa ay uga hortageen, oo ah in la dhaleeceeyo oo wax laga sheego, sidaas weeyaan, la Liido oo lagu jeesjeeso, hadalba hadalkuu ka xun yahay in loo soo qorsheeyo, markaa kadibna lagu dhaleeceeyo. Ta labaadi waxa weeyaan oo nabiga sal lay slam usluubka labaad oo dacwadiisa ay kula dagaalameen waxa weeye tashwiihu tacaaliimihi, diinta islaamka tacaaliimteeda oo la suuro xumeeyo, weji xun iyo tafsiir xun laga bixiyo. Tashwiiha waxa la bimacnaa taqbiix, yani weji xumayn iyo suuro xumayn baa la yidhahda. Tacaaliimta islaamka oo la suuro xumeeyo iyo wa ithaarati shubuhaati, shubahaad oo la kiciyo. Shubahaadka waxaa la yidhahdaa waa waxa aan daliilka ahayn ee ahlu baatilku laakiin ay daliilka moodayaan, shubha la yidhahda. Shubhadu macnaha daliil ma aha, laakiin saaxibkeeday daliil la tahay, xujay ula muuqataayo isagoo xuju moodaya, xujo sameeya, waa wuxuu laysku dhoodhoobay wey macna. Marka shubuhaad ay isleeyihiin diintay ka hortegaysaa oo ay ceebaheeda iyo bushigeeda iyo muujinaysaa ayay kicinahayaanoo macnaha wax wey ay sheegsheegayan. Iyo wabasti dicaayaati, waxaa ka mid ah wabastu dicaayaati, dacaayado oo la faafiyo, alkaadibati oo been macnaha been ah, dacaayada beena in laga faafiyo diinta iyo nebigeeda iyo dadka raacsanba. Iyo wa nashri aliiraadaati, bushiyaal in la faafiyo iyadana, alwaahiyati oo tabar daran. Iiraadka waxaa la yidhahdaa fikradaada wixii dhaliil ah ama iin ah ama bushi ah ee loo soo jeediyaa iiraad la yidhahda, saas macnaha ictiraad oo kaleeto wey. Marka wixii bushi ahee bushiyaal fara badan oo tabar daran yay iyadana faafinayaan. Wa nashru iraadaati, yani bushiyaal iyo macnaha waxa weeyaan dhaliilo faafinteed alwaahiyati oo tabar daran xawla haadihi tacaaliim, tacaaliimtan islaamka hareeraheeda ayay macnaha waxa weye waxaa ku firdhinayaan, waxaas macnaha waxa weeyaan yani iraadaadkaasay ku firdhinayaan. Ma nebigu ilaahay soo dirsadaa iyo yani waxa weeyaan maaragtay mabaadida islaamka oo la duro oo la dhacniyo iyo waxyaala noocaas oo kala wa. Iyo wa xawla daatihi, iyo nebiga daatadiisa hareeraheeda iyadana waxa weeyaan ay iraadaadkaasi ayadana macnaha firdhiyaan. Iyo wa shakhsiyatii, nebiga shakhsiyadiisa iyadana macnaha nebigay mar weerarayaan, shaksiyad daatadiisay weerarayaan, mar waxay weerarayaan yani waxa weye shakhsiyadiisa. Shakhsiyadda waxaa laga madaa dadnimadiisa, dadnimada nebiga sal alla alay wasalam bay marna durayaan, wax ka sheegaya, marna mabdu uu watay oo la yimid ee islaamka ahayd bay marna u jeesanayaano, asagaasay marka intaasoo bushiya intaasoo dhaliilood ay isku dayaan inay ku furaan. Iyo waliksaaru badsi min kulli daalika, intaasoo dhan la badsado, yacni in lagu celceliyo, bixaysu meel laa yabqa uusan hadhaynin lilcaamati, caamada uusan u hadhaynin, majaalun meene boos uusan u hadhayn fii tadabburi dacwati, nebiga dacwadiisa inay fiirfiiriyaan aynan uma helayninba majaal. Yacni waxa weeye badiya oo ha la faafiyo oo ha lagu celceliyo Ilaa dadka caamada ah ee waxba miisaami karaynin wixii loo sheegaba ayagu qaata, qolyahaasi si ay u waayaan majaal ay dacwada nebigaba kaga fikiraan oo u fiirsadaan. Yacni waa in la huwiyo oo ay ka qaalib noqoto dacayaadkaas, ha la badiyo, waliksaar min kulli dalika, intaasoo dhan oo la badsado, bixaysu laa yabqa lilcaamati majaalun uusan usoo hadhaynin fii tadabburi dacwati nebiga dacwadiisa inay tadabburaanba aynan majaal u helin. Yacni waa usluubkan hadda ay isticmaalaano, waa usluub lagu dagaalamo waay, mabaadi'da lagula dagaalamo. Waa midda yidhahdaan macnaha waxa weeyaan beenta sheeg oo ku celceli ku celceli ku celceli ku celceli, run bay noqon. Saas waa adigaagaa been maanta haddii laguu sheego, marka ugu horreysa laguu sheego qalbigaagu ka soo boodi, laakiin marka labaada lagugu celiyo intii ma joogo qalbigaagu, meeshii markii hore levelkii markii hore uu joogo ma joogo, mustawihii waa ka hoos dhac. Mar saddexaadka waxbaabaad ka yara rumaysanba, warba amaaba wax ka jiraanba. Mar afraadka sida lagugu wado lagugu wado lagugu wado, marka dambe waxa weeyaan waxayba kula noqon run baynu kula noqon. Usluubkaasi marka iyagu adeegsadaan asaaliibtaasi. Marka asaaliib hadda ka horna ay ku dagaalamaan bay haddana waa lagu dagaalama, irhaabi iyo mutatarif iyo budhladoon iyo mara ku-dheg iyo waxyaalahan kada. Xataa waxaad arkay muslimiintii adeegsanay, muslimiintii xataa waxa weeyaan sida shimbir waxaa jirta babqaa la yidhahda, babqaa carabiga, oo dadku waxay ku hadlaan ruuxaa soo galay wuxuu ku hadlay qabani wixii bay ku hadlay. Marka muslimiintu marka sidaas oo kale iska noqday, BBC baa wax sheegtay, wixii ay sheegtay qaabkay u sheegtay baa loogu hadlay, miisaan inta la saaro ma kala hufi karaan, masaakiin waay. Marka sidaasoo kale waay, beenta waa lagu celcelin, waa lagu celcelin, waa lagu celcelin, run bay noqon marka dambe. Sidaasay marka sameeyaan, saa yeelay odhan jireen. Fa kaanuu waxay yaquuluuna kuwa yidhahday ahayeen cani ilqur'aani, qur'aanka xaggiisa waxay ka odhan jireen asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Asaatiiru alawaliina ummadihii hore ku tiri kutoontoodii waay. Asaatiirta waxa la yidhahdaa maa satarahu alawaa'ilu min alaxaadiis baa la yidhahda. Ummadihii hore waxay qoreenoo sheekooyina la yidhahda, sheekooyinka ummada hore laga soo gaadhay, alfaleyla alfaleyla waleyla oo kale iyo yani qays iyo maxaa la odhan jiray bahalki, waxyaala noocaas, sheekooyin macnaa waxa weeye ummado hore laga soo gaadhay oo raad aan lahayn, sheekooyin noocaas oo kale asaatiirta la yidhahda. Marka wax ku tiri kuteen ahoo ummadihii hore uu ka soo guuriyey weeyaan bay odhan jireen. Iktatabahaa wuu qortay bay odhan jireen, oo fahiya iyadu tumlaa waa la yeedhin calayhi dushiisa loo yeedhiyaa bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtiiba. Galabtiina intuu tagu soo qortaa, aroortiina intuu kallahu soo qortaa, dad baa u yeedhiya. Waxaan kadaata sheekooyinka ummadahu anagu nooga dhigaya waxay samada ka soo degay, saasay ku odhan jire. Wa kaanuu waxayna yaquuluuna kuwa yidhaahdo nebigu ku yidhahdo salawatullahi wasalaamu caleyh inamaa yucallimuhu maya. Waxay odhan jireen sidoo kaleeto in hada ilaa ifkun iftaraah wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun. In haadaa kani ma ahaanin, qur-aankay ku wadaan, ilaa ifkun been mooye wax kale ma ah, iftaraahu oo uu been abuurtay Maxamed, oo waa ilahay buu ku masabitay waay, ilahay buu dusha ka saaray. Wa acaanahu waxaana ugu kaalmeeyey calayhi dushiisa qowmun dad baa ugu kaalmeeyey aakharuun oo kale. Isagu intan lama wada imaan karee, laakiin dad kaluu gacan ka helay, waa loogu kaalmeeyey, saasay odhan jireen. Wa kaanuu waxay yaquuluuna kuwa yidhaahda inamaa yucallimuhu waxa uun baray basharun, bashar baa baray, waxaan kadaata bashar buu ka keenay. Oo idinkaa waxaad tihiin odayaashii fasaaxada iyo balaaqada iyo meeshay ku dhammaanaysay ee intaad isu wada tagtaan maad intantaasa iska dhaaf, yacni suurad lamida maad la timaadaan, khalaas ma la imaan karaya. Hadday isku dayaan wax carruurta ku qosusay la imaanayaan macna. Marka waa iska dhawan. Wa kaanuu waxayna yaquuluuna kuwa yidhahda cani rasuuli sal ly slam, nabiga xaggiisa waxay ka odhan jireen isagana. Intaa waxay ku saabsan tahay tacaaliimta shubahaadkay ku furi jireen waay. Nebiga xaggiisana waxay ka odhan jireen maa lihada arasuuli ya'kulu acaama wayamshi fi laswaaq. Maa lihada arasuuli, rasuulkan maxaa u sugnaaday oo ya'kul uu la cunaya addacaama cuntada, oo wayamshi uu la soconaya fi laswaaq, suuqyadana muxuu la wareegaya? Waa cajiib, waxay doonayaan muxuu rasuul oo suuqyadana ad socdo oo adeegto oo wax qabsado oo suuqa jooga oo dadkiisa la mida cuntadana cuna, muxuu rasuulkani yahay bay leeyihin. Waaba la yaabayin. Macnaha waxay doonayaan rasuul jinsi kale oo ay la yaabaan, malaa'ig iyo jinni iyo waxyaalo kaloo ay la yaabaan oo aan jinsigoodaba ahayn iyo rasuulnimada ka filaayeen. Saa daraaddeed bay leeyihiin muxuu raashinka la cuncunahay. Wa fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisana waxa a namaadiju tusaalayaal kasiiratun oo fara badan liruduudi radintooda, liruduudi radin calaa iiraadaatihim bushiyaalkooda la radiyo bacda naqliha markii lasoo guuriye kadib Aw min hayri naqliha, ama iyadoon lasooba guurininba. Qur-aankuna in badan ayuu waxyaalahooda wararkooda daciifkeen tabartalaan intuu soo raro ayuu macnaha waxa weye madaxa kala dhacaa xujajka, ama maba soo guurinahaye raddigii ubuu sheegi. Intaba qur-aanku waa isticmaala macna. Marka qaababkaasuna waa qaabka labaad ee islaamka ay macnaha ula dagaalami jireen. Yacni hadda lafteeda waa midda yidhahdaan macnaha islaamku lama socon karo adduunkan hormaray, xadaaradan qarnigii yani waxa weye cishriinaadkii ku jirta, cishriinaadkii mabda'an kadaata intaasoo qarni ka hor la dejiyey ee weliba bii'ada badawiga lagu dejiyey, miyaa la socon karoo maamuli karaya? Saasay ku odhanaya. Waa shubahaadka macnaha maanta taagan wey macnaha. Islaamku waa mabda addoonkii rabbiga u dhexeeya, sida kaniisadda iyo diinteeda oo kaleeto. Nolosha laakiin faragelin lama yeelan karo. Utruk maa liqaysara liqaysar wamaa lilahi lilah. Waddankan rag baa leh, diintuna masaajid bay leedahay. Saas way macna. Yani waa shubahaadkay faafinaya. Waxaa ka mid ah in nabiga la hujuumo salawatullahi wasalaamu caleyh. Kam min alrasaa'il ama kutub ah ayaa shaksiyada nebiga sal ly slam wax lagaga sheegaya, ama gurigiisa iyo qoyskiisa wax lagaga sheegaya. Nafs usluub wey. Marka waxaa ka mid a masalan in yacni xoogga la saaro xuduudda sharciga, khaasatan xuduudda sharciga ah, islaamka iyo tabarta uu u leeyahay inuu nolosha maamulo iyo xuduuddiisa sharciga ah in tooshka la saaro oo arkaay la yidhaah waxshiyada iyo waraabinimada ay ku dhaqmayaan iyo dadkii gacmihii wada googo'e la dhammee, eber bay baxeen, xuquuqii ma jirto, waxaas baa laynagu akriya. Haddii laynagu akriyana dhegteennu dhag wardiidaba maba ahba. Saas dhegteennu dhag wardiidaba ma aha, saasay nagu qaada. Khaasatan hadday meelaha ka timaado, hadday waddan muslimiin iyo ka timaado, waxaa laga yaabaa inay dhahaan war waa kuwii dhaqaalaha inoo diiday naga daaya. Sacuudiga khaasatan cuqdad baan ka qabnaa, dhaqaalay leeyihiin waxba inagama siiyaan. Laakiin waddan gaala hadduu ka yimaado warkaasi waa war masmuuca waay, waa mawaasiinta maanta jirta way macnaha. Marka asaaliibta dagaalku waa tii oo macnaha waxa weye taqriiban horumarin lagu sameeyey waay, tii oo la horumariyey oo qalab loo helay oo teknolojiye loo kaashaday, tii un wey macna. Atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquun waay. Ta saddexaad waxa weeye oo asaaliibta dagaalka ka mida mucaaradatu lqur'aani, qur'aankii oo lagaga hortago biasaatiiri alawaliina, ummadihii hore sheekooyinkoodii iyo kutirikuteentoodii oo qur-aanka lagaga hortago, iyo wa tashgiili innaasi, dadkoo lagu mashquuliyo biha, asaatiirta lagu mashquuliyo, canhu can ilqur'aanna laga mashquuliyo. Macnaha in sheekooyin iyo waxyaala dadka lagu maaweeliyo oo wakti lagaga qaado in la diyaariyo qur'aanka saysan wakti ugu helin iyo fahamkiisa iyo barashadiisa, saas way macna. Marka sheekay iyagu samayn jireen kuwii hore ilan maysan lahayn ree magaalnimadan sadaatay iyo cabqariyadan saatay iyo mayna lahayn, laakiin laftoodu tabartooda intii waa ciyaareen. Marka sheekooyin bay alifi jireen ay nebiga ay dadka kaga jeedinayaan inay nebiga dhegeystaan salawatullahi waslamu aleyh, ama qur-aanka ay bartaanba. Faqad dakaruu, waxay sheegeen ana Nadr ibna Xaaris ninka la yidhahdo odayaashoodu ka mid ahay, qaala inuu yidhi maratan mar inuu ku yidhi liqurayshin buu wuxuu ku yidhi: yaa macshara qurayshin, qurayshin kulankeedii, ree quraysheedow, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laqad nazala bikum, waxaa idinku degay oo idinku habsaday amrun, arrin baa idinku habsaday, maa uutiitum, arrinkaasoo aan laydin siinin, lahu arrinkaa bixiilatin, wax xeelada aan laydin siinin bacdu weli, arrin aan weli xeeladii aad kaga hortegi lahaydeen aydaan helin oo aan laydin siinin, midkaasaa idinku habsaday buui. Oo muxuu yahay arrinkaas? Waa ka qad kaana wuxuu ahaa Muxamedun, Muxamed wuxuu ahaa sala alla alay wasalam, fiikum dhexdiinna wuxuu ahaa ghulaaman, wiil yar, xadatan, wiil ayuu ahaa xadatan oo da'yar, dhalinyaro, ardaakum buu ahaa midka idinku aad laydinku jecel yahay, fiikum dhexdiina ka laydinku jecel yahay na wuu ahaa, wa asdaqakum ayuu ahaa midka idinku run badan xadiisan xagga warkana, wa acdamakum ka idinku weyn buu ahaa amaanatan xagga amaanadan. Wiil yaroo noocaasa ayuu ahaa. Xataa idaa ra'aytum, markaad aragteen, weliba mabda idinkuna saasun baad ka rumaysanaydaan, dadka kale keliya mehe, idinku xataa saasaad ka rumaysanaadeen waa macna. Xataa idaa ra'aytum, markaad aragteen, fii sudqayhi, labadiisa dhafoor markaad ku aragteen, ashayba, ciradii markaad ku aragteen oo uu odayoobay, oo wajaa'akum uu idinla yimid, bimaa jaa'akum bihi, wuxuu idinla yimidna uu idinla yimid oo waxyiga ayaa, qultum waxaad tidhahdeen saaxir. Warkaasi seebuu ku socon?
Nin dhalinyarinimadiisii dhalinyaradaa fududaata oo been iyo laqdaba iyo ammaano xumo iyo yacni wax warwareeg iyo laga filaa. Nin dhalinyarinimadiisii sidaa dhexdiina ka ahaa odaynimo markuu gaadhay oo waktigu xumaanba ka fogaan lahaa ah, markaas oo idinla yimid wuxuu idin yimid waxaad tidhahdeen saaxir wey hooyanaan. Kulamaa uu ruux xagga da'da u dhowaado xumaanta laga filaayo way yaraan jirta, wanaagga xaggiisa u badan jirta iyo odaytinimada. Sidaas weyaan macna. Qultum marka waxaad tidhahdeen saaxirun waay. Laa wallahi ilaahay baan ku dhaartay maa huwa bisaaxirin, saaxir maaha buui. Laqad ra'aynaa waan aragnay buuhi assaxarata, saaxiriintii waan aragnay, wa nafsahum afuufistoodiiyo waxay tuftufayeenna aragnay, wa cuqadahum guntimahoodiina aragnay, baranay. Wa qultum waxaad tidhahdeen yacni male sixirkii wixii iyo suxarada wixii lagu aqoon jiray malaha. Wa qultum waxaad tidhahdeen kaahinun waa wadadxumo waaye. Laa wallahi ma huwa bikaahinin, Kaahin maaha buui. Laqad qad ra'aynaa waan aragnay alkahanata iyo wa takhaalujahum, yani waxa weeyaan idiraabkooda. Takhaaluj waa soo marna, shakiga waa la yidhahdaa, kufkufka iyo dhacdhaca waa la yidhahdaa, inta waa la dhaha. Wa samicnaa waan maqalnay sajcahumna waan maqalnay, hadalkooda isku aad aadan. Sajciga waxaa la yidhahdaa hadalka dhammaadkiisa laysu ekeysiyaa la yidhahda. Waan soo marnay, xaggan kusoo marnay. Wa qultum waxaad tidhahdeen shaacirun weeyaan waa dhahdeen. Laa wallahi maa huwa bishaacirin, ninku gabayaa ma aha. Qad ra'aynaa waan aragnay buu yihi ashicra shicirkii aragnay, wa samicnaa waanan maqalnay asnaafahu qaybihiisiina maqalnay, kullaha dhammaanteed, hazajahu wa rajazahu waan soo barannay, waa noocyada macnaha waxa weeye shicir gabayga noocyadiisa waay. Wa qultum waxaad tidhahdeen majnuun waay. Laa wallahi maa huwa bimajnuunin, ma waala. Laqad ra'ayna aljunuuna waali aragnay, famaa huwa bikhanqihi, isceejintii waalida ma laha. Ruuxa waala waa isceejiyaaye, isceejintiisii oo kale ma laha. Walaa waswasatihi, waswaaskuu qabay ruuxa waalanna ma laha. Waswaasku macnaha waxa weeyaan ruuxu yani ruuxa waalan taqriiban waswaas baa ka qaalib ah oo meel walba waxbaa kuugu jiro isdhihi, meel walba barkintii iyo gogoshii iyo masaajidkii iyo jidkii iyo meel walba waa lagu fadhiyaa buu dhihi. Waswaaskii ruux waalanna ma laha buu ninkan, oo waa ninkaa degan ee macnaha waxa weeyaan maaragtay rasiinka wa. Walaa takhliiqihi, isku dardarkii uu lahaan jira ruuxa waalanna ma laha. Takhliiq hadalkiisa isku jirjira iyo ficilkiisa isku jirjira iyo ma laha, wixii isku barxanaa na ma laha. Yaa macshara qurayshin, Quraysh kulankeediiyow, intaasoo dhan war soconahaya meehe ninkana kagama hortegi kartaane, fanduruu bal waxaad fiirisaan fii shanikum, arrinkiina dib ugu noqdo, bal arrinka mar labaad dib ha loo fiiriyo. Sidani wax soconaysa ma aha, waxana wax la rumaysani ma aha. Waa hadalkii macnaha uu ku lahaa Weliid, soomaali hadalkii Weliid waa laftiisa. Fawallahi fainahu wallahi ilahay baan ku dhaartay, laqad nazla bikum waxaa idinku degay amrun, arrin baa idinku degay cadiimun oo weyn, arrin weyn baa idinku habsadee, bal arrinka raggii talada goyn jiray ee telin jiray ha loo saaro wey macana, aad ha loo niqaasho oo aad ha loo fiiriyo. Uma markaa kadib dahaba wuu tegey annadiru, Nadir ibnu Xaaris wuu tegey ila alxiirati ayuu aaday. Xiira waa meeshaan soo marnay muqadimada markaan soo maraynay siirada, waa meeshaan lahayn waxay hoos tegi jirtay Ciraaq, Ciraaq ay hoos tegi jirtayo Ciraaq baa laga maamuli jiray oo carab baana deganeyd. Waxay ka mid ahayd mamaaligtii Furus laga maamuli jiray carabtu lahaan jirtay. Halkaasuu marka aaday. Wa tacallama wuu soo bartay biha iyada axaadiisa muluuki furus, Furus muluugteedii sheekooyinkoodii iyo wararkoodii buu soo bartay. Saas wey macnaha. Macnaha waxa weeyaan boqorada iyo dowladaha sida ay isu dabamaraan iyo siday mid u istaagtiyo siday mid u dhacdo iyo boqorka akhlaaqiyaadkiisa iyo kulli baa la qoraa soo maa. Sheekooyinkii noocaasay ku sheekaysan jireen buu marka soo bartay. Wa axaadiisa Rustum iyo Rustum macnaha waxa weeye wararkiisii iyo Wasfandiyaar waa madaxdoodii un alqaabtii magacyahoodii madaxdoodu ay lahaan jirtay waay. Fa kaana wuxuu ahaa idaa jalasa markuu fadhiisto wuu soo laabtay, intaa markuu soo xambaaray buu soo noqday, wuxuu ku soo noqday markuu kusoo laabtay. Fa kaana wuxuu ahaa idaa jalasa markuu fadhiisto rasuululahi sal ly sl nebigu markuu fadhiisto majlisan meel markuu fadhiisto golo markuu fadhiisto litadkiiri billaahi dadka inuu ilaahay ku waaniyo daraaddeedna markuu u fadhiisto iyo wataxdiiri digid min niqmatihi ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabtiisa dadka looga digo, khalafahu waxaa u dabamari annadiru baa u dabamari. Nebigu markuu arrintiisa dhamaystoo dadka uu waaniyo wuu kici sooma, markuu saa u kacaba kursigii waxba u dabamariba ninkii nadirha meeshii buu ka soo jeestay. Ayib, wayaquulu wuxuuna odhanayaa Wallaahi maa Muxammadun biaxsana xadiisan minii, Ilaahay baan ku dhaartay Muxamed ma aha mid iga sheeko fiican, igama war macaana, sheekadiisa iyo wuxuu sheegayahay kama fiicna midkaan anugu idiin soo wadee, bal isuga waay. Uma yuxadisuhum wuu u warrami can muluuki Faris wa Rustum waasfandiyaar, wararkoodii iyo sheekooyinkoodii buu warramay. Maalin saasaa dhacday, halkaasuu ku duulay, islaam buu guursaday, intaasoo ilmood bay u dhashay, waxaasuu macnaha waxa weye diin uga dhigay. Uma yaquulu wuxuu leeyahay bimaada Muxammadun, muxuu Muxamed axsanu u yahay mid wanaagsan xadiisan sheeko minii aniga. Maxamed muxuu igaga war wanaagsan yahay, muxuu igaga sheeko fiican yahay? Marka yacni hadduu wax idiin sheegay anna idiin sheegay waay. Hadduu waxyaalo dhacay iyo reer Samuud iyo reer Caad iyo Fircoon iyo waxaa ka sheekeeyey, aniga laftaydu waxa weye ummado kalean ka sheekeeyey, marka maxuu igaga sheeko fiican yahay? Saasuu odhanaya. Ujeeddadu waxa weeye waa midii lasoo sheegay, wuxuu doonayaa inuu dadka ka mashquuliyo nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi inay wuxuu sheegayo ay si fiican u dhegeystaan. Walqow fiihi lacalakum taglibuun waay, ku dhadhawaaqa, ku qaylqayliya, sheegiya uun dadka wey, ilaan dadweynuhu hadday ka hoos baxaan bas waay, waa qasban yihiin markaas. Marka dadka inay xidhxidhaan bay doonayaan. Waagana madaxdu saas waay, dadka hogaamiya ama dhaqaalaha ku hogaamiyeen ama kursi ha ku hogaamiyeen ama saldano kaleba ha ku hogaamiyeen, dadka hogaamiyaay waxay isku dayayaan inuu dadku iyaga u xidhxidhnaado, quful intay ku jabsadaan qufulkaas ugu jabnaado bas, wax agtooda ka soo mari karaya ama mabda oo meeshaa soo mari kara ma jiro. Wixii mabdaa hadduu doono asaga iyo dadweynaha iyo bulshada kulligood maslaxa ugu jirto, laakiin maadaama kursigiisu meeshaasi khatar ay kaga imaan karayso waa inuu la dagaalamo, dadkuna waa inay xidhxidhnaadaan. Saasay marka doonayaan. Ficlan waxa weeye dadka madaxda ana ama jahlana dacwada waxa ka hor istaagay, ila dadka qaata iyaguma badna, waxa ka hor istaaga waa ciladaas waay, waxbay ilaashanayaan, waxbay ilaashanayaan. Saas waa sida hadda jirto. Macnaha waxa weeyaan haddaba yani waxyaalaha aad aragteen heesaha iyo filimada iyo telefishinada iyo waxyaalahan kaas, yani waxa weeyaan kubadda iyo cayaarahan faraha badan iyo waxyaalahan kadaata laysu daaray, iskuulladan tadaata sida xaddhaafka laysu mashquuliyey, sharaa'icdii iyo diintii usuusha ahaydna gacanta bidix lagu qabtay, maadadii iyo iskuulladii iyo jaamacaadkeediina gacanta midig lagu qabtay, kulligeed waxa wey min hada albaab waay, kulligeed min hada albaab waay. Waa calmaani markay soo gelaysay qasuulfikriga muslimiinta markii lagu sameynayay ugu horrey caalam islami la soo gelay, asaaliibtii dagaalka loo galay midaas ahayd, in muslimiintu ayba u arkaan diintoodaba wax macnaha waxa weyaan maarata macno weyn basaasa usiinahay. Marka waa asaaliibta dagaalka waay, weli qaabkii waay. Wa tufiidu waxay faa'idaynaysaa buri riwaayatu Ibni Cabbaas, waxay faa'idaynaysaa ana anadira odaygaas kaana inuu ahaa qad ishtaraa mid iibsaday ayuu ahaa qaynaatin gabdho fanaanaada. Qaynada waxaa leedaha waa gabadha fanaanada heesta waay. Fa kaana wuxuu ahaa gabdhahaas soo gatay, gabdho badan oo fanaanaad ah ayuu soo iibiyey, kuwa inkaar ku dhacdayda. Fa kaana wuxuu ahaa laa yasmacu mid aan maqlin buu ahaa birajulin nin oo maala u iishay ila nabiy sal alla alay slam, nebiga u iishay nin hebel waxoogaa uu yara janjeeday, xaggu u yara janjeeday hadduu maqlo, ilaa hadduu maqlo sallada wuu ku sallidi calayhi dushiisa waaxidatan hal mid oo minha gabdhaha ka mid. Waa balaayo intuu yani waxa weye tababaray ragga sida loo soo jiido u tababaran waay, sida kuwan hadda joogo oo kaleeto wey. Fanaanaad noocaas oo kaleeta intuu bakhaar ka buuxsaday unbuu ragga nin alla ninkii uu is yidhahdo waa tiriiba ka dabadiraya marka waa qaababkiisii. Tudcimuhu maxay samaynaysaa? Tudcimuhu way quudin, wa tusqiihi way waraabin, cuntaday u diyaarin oo afkaa loo gelgelin, wa tugannii lahu way u heesi, xataa laa yabqaa ilaa uusan hadhin lahu isaga maylun iilasho ila alislaami loo iisho, ilaa ay ka tirtirto islaamkii uu ilaan hadduu ruuxu munkaraad galo oo dunuub gado, khaasatan haween iyo jinsi iyo waxa hadduu la xidhiidho, iimaaniyaadkao dhan baa qalbigiisa ka masaxmaya, iimaaniyaadkao dhan ayaa qalbigiisa ka masaxmaya. Marka sidaas markuu ugu sallido way soo qabanaysaa. Marka wa fiihi dhexdiisuna nazala soo degay qowluhu tacala baa kusoo degay wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiilihi. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man yashtarii mid kuwa iibsanayaa ka mid a lahwa alxadiidi, sheeko lagu daaho, sheekada midda lagu daahee maaweelada ah bay iibsanayaan, liyudila inuu lumiyo daraaddeed can sabiilillahi jidka alle inuu dadka ka lumiyo daraaddeed ayuu waxyaalaha usoo iibsanaya. Waa gabdhaha banaanaadka iyo durbaanada iyo heesaha iyo waxaas waay lahwa alxadiid. Sidaas weyaan. Usluubkan maanta laftiisa waa la isticmaalayo, yacni ragga wax haddaba waxa ugu badan naagaha ugu badan, khaasatan boqorada iyo dadka madaxda iyo Markay doonayaan inay sir ka qabtaan, naagaha ka qabtaan. Adduunka maanta saas waay. Waxaanaad arkaysa wada madaxda ahee meesha wada taagtaagan, waxaan ula yaabanayna warma islaamka waxu qabtaanoo raganimadooda aw xiniyihii awe, waa rag fara meel ka yaallaan waay, farahana haween baa ka qabta. Saas waay. Dagaalka maanta lagu jiro adduunka asaaliibta ugu khatarsan ee laiskula dagaalamo haweenkaa ka mid, saas weya. Marka yani waxa wey waa untiun Nadir Ibnu Alxaaris oo tiknolojiyada maanta iyo macnaha khayaanada adduunka maanta lagu hormariyey wey macna. Ta afraadi waxa weye oo qaababkii nabiga sal lay slam lagula dagaalami jiray ka mid waxa weeye musaawamaat xaawaluu biha an yaltaqiya alislaamu waljaahiliyatu fii muntasifi ariiq. Musaawamaat gorgortan waay, gorgortanno ay nebiga kula gorgortameen oo xaawaluu ay isku dayeen biha gorgortankaa dartii an yaltaqiya alislaamu, islaamku inay kulma, iyo waljaahiliyatu fii muntasafi ariiqi, jidka dhexdiisa in laysugu yimaado. Macnaha waxa weeyaan gorgortan baa nebiga lala galayo, gorgortankaana waxa weeye war aan meel dhexa isugu nimaadno, bal adiguna mabaadidaada wuxuun ka soo tanaasul, annaguna waxaan ka tanaasulno, khilaafkan iyo dhibkankadaatana aan yarayno, laba reer dhexaadna aan isugu nimaadno. Gorgortan noocaasa xataa nebiga waa loo gaadhay salawatullahi wasalaamu caleyh. Bian yatruka, maxay tahay musaawamadaas? Bian yatruka waa inay ka tagaanba almushrikuuna, gaaladu inay ka tagaan bacda maa hum caleyh, waxay haystaan qaarkii inay ka tagaan, oo wayatruka uu ka tago annabiyu sal lay sl, nebiguna uu ka tago bacda maa huwa caleyhi, wuxuu haysta qaarkii inuu isaguna ka yimaado, oo jidka dhexdiisa laysugu yimaado macnaha. Wadduu low tudhinu fayudhinuun uu alla yidhi subxana wa tacala. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu haddaad soo dabci lahayd, oo fayudhinuuna ayaguna ay soo dabcaan. Inaad adigu u soo dabacdo ood u tanaasusho, ayaguna ay ku soo tanaasulaan, saasay jeclaan lahayen baa lalehy subxana wa tacala. Fa hunaaka waxaa jirta riwaayatun, riwaaye ayaa jirta, riwaayadaasoo rawaaha Ibnu Jariir uu wariyey iyo watabaraaniyu uu wariyey, tufiidu oo faa'iideynaysa, waxay faa'idaynaysaa riwaayadaas ana almushrikiina, mushrikiintu caraduu in ay u bandhigeen calaa rasuuli lahi sal lay sl, nabiga inay u bandhigeen an yacbuda inuu caabudo aalihatahum, ilaahyaashooda, caaman sanad inuu caabudo, oo wayacbuduuna ay caabudaan iyaguna rabbahu rabbigii caaman sanad ay caabudaan. Macnaha waxa weeye aan ku moogeysano, adiguna ilaahanaga sanad nala caabud, sanadka xigana kaagii hano ku kaltanno, kalna kanaan caabudno, kalna kanaan caabudno. Waxa ka horeysa marba haddaad muntasifu dariiq iyo jidka dhexdiisa aan isugu nimaadno ogolaato, shaa waxaa ogolaatay oo si khayr mubaashira laguu ogolaysiiyey mabdigiisu inuu sax yahay, inaad garbadhac tihiin aan dhexda isugu nimaadno, macnaha waxa weye uun garbadhac wey labada mabde aan heshiisiino halkaa wey macna. Markii hore waxaa lagaa dhaadhiciyey macnaa waxan inuu sax yahay, laakiin hadduusan saxay kaaguna uu sax yahay, kiisuna baadili aad rumaysan tahay, weli laba reerdhexaad aan isugu nimaadno lagu ogolaysiin maayo. Marka saasay nabiga ku dhihi jireen salawatullahi waslamu caleyh. Wa riwaayatun ukhraa, riwaayo kaleeto licabdi bni Xumaydna tufiidu, Cabdi bni Xumayd macnaha uu warinayay, tufiidu waxay faa'iideynaysaa iyaduna annahum iyagu qaaluu inay ku yidhaahdeen nebiga low qabilta haddaad ogolaato aalihatana ilaahyaashanada haddaad ogolaato nacbudu ilaahaka, maxaanu ilaahaaga ku diidayna. Macnaa waxa waxoo dhan ilaahyo quraysheed aan ka wada dhibno, saas way macnaa. Tolkana aan dhibka ka dhex dayno iyo tafraaruqan iyo waxaan kadaata dhibka yimid aan duminno, meeshaana aan isugu tagno. Saasay nabiga u soo jeediyeen salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa rawa Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaq wuxuu warinayaa bisanadihi, wuxuu ku warinayaa qaala wuxuu yihi ictarada rasuula allahi sal lay sl, nebiga waxaa soo caariday, waxaa macnaha waxa weeye ku yimid waay, walxaal nebigu huwa isagu yaduufu bilkacbati, isagoo kacbada dawaafaya, nebigoo kacbada ku wareegaya ayaa waxaa ku yimid oo soo qaabilay Alaswad ibnu Lmutalib ibnu Asad ibnu Cabdilcuza ninkaa, walwaliid ibn Lmugiira wa Umayat ibnu Khalaf walcaas ibnu Waa'il ibn Sahmi, raggaasaa nabiga ka hor yimid salawatullahi waslamu caleyh. Wa kaanuu waxay lahayn raggana dawi asnaanin, kuwa da u saaxiiba fii qowmihim, qowmkooda dhexdooda, macnaha qowmkooda rag odayaal ahoo da' oo hadalkooda la dhegaystay ka ahaan jireen. Fa qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muxammadu, Muxamedow, halumma kaala bay dheheen, falnacbud maa tacbud, waxaad caabudaysaa aan kula caabudno, wa tacbudu maa nacbudu, adiguna waxaan caabudayna nala caabud, fanashtarik marka aan wadaagno naxnu iyo wa anta fi lamri, arrinka aan wadaagno, waxan kadaata aynu isku diidaynaba xeedho intaad isugu keento hal meel ku soo wada ururiso aynu wadaagno. Saas way macana, wadaagga isu keen, annaguna mar aan kula caabudno, adiguna mar nala caabud. Fa in kaana hadduu yahay aynahi marka waxaan u wada caabudayno Oonaan kuwanagana looga tegaynin, kuwaad adigu wadatana looga tegaynin, waxa weeye haddii kaagu uu wanaagsan yahayna waxaanu ahaanaynaa kuwa wanaaggii kaaga wax ka qaatay. Kuwanagu hadday wanaagsan yihiinna hade wanaaggoodii baad adiguna kaanaga wax ka qaadatay. Ilaahyada wanaaggoodii o dhan ururinaya marka maxaaba inaga maqan, saasay ku yidhahdeen. Fain kaana hadduu yahay alladii midka tacbudu aada caabudaysaay khayran mid ka khayr badan mimaa nacbudu kaanu caabudayna hadduu ka khayr badan yahay, kunnaa waxaanu ahaanaynaa qad akhadnaa kuwa qaatay bixadinaa dheeftannadaanu minhu xaggiisa ka qaadanay, dheeftannadiiyo sadkanagii nama seegine waa ka qaadanay hadduu kaagu khayr leeyahay. Cibaadadaan caabudnay bu macnaha waxa weeye yaanu kaga qaadanay. Wain kaana hadduu yahay maa nacbudu waxaan caabudaynahay khayran mid ka khayr badan mima tacbudu adigu waxaad caabudayso hadduu kaanagu ka khayr badan yahayna, kunta waxaad ahaanaysaa cibaadadaad nala caabuday qad akhadta mid qaatay baad ahaanaysaa bixadika dheeftaada minhu xaggiisaad ka qaadatay, adiguna sadkaagii kuma dhaafine sadkaagii waad ka qaadatay. Marka waxa weeye xaggana dheefteenna ka qaadanay, xaggana dheefteenna ka qaadanay, waxba inagama maqna. Faanzala allahu tacala, ilahay baa wuxuu soo dejiyey fiihim dhexdooda, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa antum caabiduuna ma walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Ina kala saara waxaan isu imaanayna iyo wax laba reer dhexaad la yidhahdo iyo wax jidka dhexdiisa la yidhahdo iyo wax tanaasul la yidhahdo iyo wax ila caabud waan kula caabudaya la yidhahda ma jirte, inoo kala saaro diintiinaa leedin ana diinteydaan leh. Saa ku dhabaanay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Asuurata kullaha, yani iqra'i suurata, suuradda akri ama asuurata ayuu alla soo dejiyey kullahaa dhammaanteed. Wa xasama allahu alla wuxuu gooyey mufaawadatahum wadahadalladoodii ayuu gooyey almudxika ee qosolka leh. Ila waa wax lagu qosle, dhagax meel yaaliya ilaahay aan isgarab dhigno waa wax qosol mudan waay. Marka wadahadalladoodii lagu qosolka mudnaa in lagu qoslo tiibuu allah subxaana wa tacaala gooyey. Bi haadihi almufaasalati kala soociddan ayuuna ku gooyey aljaazimati ee go-an. Mufaasaladan macnaha kala bixid waay, middan kala bixinaysa ama bi haadihi almufaasila middan kala saaraysa ee go-an oo wuxuu ka wadaa suuradda iyo aayaadkeeda sida adag macnaha uga hadashay inaan meel dhexaad la isugu imaanayn, taasuu ka wadaa macnaha. Walacalla halkan marka wuxuu ku daaweynayaa ikhtilaafu riwaayaat. Walacalla waxaa laga yaabaa ikhtilaafu riwaayaat, yani ina dhowr riwaayuu sheegay mogta, riwaaye heblatan waaye, wuxuu sheegay riwaayada Ibnu Jariir, Cabdi ibn Xumayd riwaayadiisa, riwaayada Ibnu Isxaaq, saddexda riwaayo way iskhilaafsan yihiin. Maxaa keena marka inay iskhilaafaan? Wuxuu leeyahy walacalla waxaa laga yaabaa ikhtilaafu riwaayaati, riwaayaadka iskhilaafsani in ay yihiin liajli annahum ayagu xaawaluu inay isku dayeen darteed inay taa laga yaabaa haadihi almusaawamata gorgortankaas maratan bacda ukhra, dhowr goor inay isku dayeen. Yani mid walbana riwaayo walbana marka ay sheegayso yani qaab wax u dhaceen, midda kalena markii kale ay ka warramayso, ta kalena markii kale ay ka warramayso, macnaa tacadud alqisa in ay tahay baa suurtagal ah khilaafka macnaha yararkaa ee ku jira riwaayaadka. Marka adyaantu dhexda ha isugu timaado oo ha laysu geeyo oo soo tanaasul anna aan tanaasulnay, waa midda maanta lafteeda la yidhaahdo wey waxdat aladyaan, wax la yidhahda waxdat aladyaan, yani mabda la yidhahdo diimaha laysu geeyo, colaada diimaha dhex taallana ha la baabi'iyo, nasraaniye iyo yahuudiye iyo islaam iyo waxunbaa uu qoorta iskula jiree, war dadkani waa reer banu aadam banu aadam un ha laysugu yimaado, diimahankaas xasaasiyadooda iyo ciilkooda iyo caladoodii hardankoodana hala dhammeeyo. Fikrad noocaasoo kalaa hadda socota, macnaheedu waxay leedahay soo tanaasula, annaguna aan soo tanaasulno, laba radhaxaad aan isugu nimaanno, waxana hala dhameeyo. Inkastoo ay iska tahay taqriiban macnaha waxa weeyaan waa iska yani taqriiban uun munaawara dhoolatus un waaye, laakiin taqriiban wax xaqiiqa ma ah. Laakiin dad fara badan oo muslimiinta ka mid ayaa ku kadsoomay oo maanta waxdat ladyaan wax la yidhahda dadka ugu baaqaysa waxdat aladyaan, kaniisaduna xor weeye, yahuudiyaduna xor weye, islaamkuna xor waa mabaadi aan kala dhicin, saasoo kaleeto soo tanaasula aan kuu tanaasulay macna. Marka mabda islaamku gorgortan ma galo, gorgortan ma galo mabaadi kaleeto oo faasid ah gorgortan lama geli karayo. Ima alislaam wa ima alkufru, labadaa un waaye. Laakiin nin laba reer dhexaad degan oo halkaas reerka labada deegaan u dhexeeya ma jiro oo muslim ah, xaggaad u dhici ama xaggaad u dhici. Alidihaadaat halkan wuxuu ka guda gelayaa Dhibaatooyinkii iyo cadaadisyadii faraha badnaa ee loo geystay nebiga sal alla alay wasalam oo gacan ah. Ilaan hadda wax kale waa tari waaye, wax walba isku dayan, dacaayad, af wax ka sheeg, yani waxa wax walba isku dayan, yani tanaasul, si walba hadday yeelanoo waxba qabsoomi waayeen, hadda midda ku xigtahay waa gacan ka hadal waaye. Dagaalkii afka waa dhammaaday, dagaalkii gacanta wey. Marka hadda alibdihaadaat, ibdihaadka waxaa la yidhahdaa waa cadaadiska iyo dhibka dadka loo geystaa la yidhahda ibdihaadka la yidhahda. Marka cadaadisyadii iyo culaysyadii iyo dhibaatooyinkii iyo ciqaabihii loo geystay nebiga salawatullahi wasalaamu aleyh iyo dadkii atbaacdiisa. Acmala almushrikuuna, gaaladii way ka shaqaysiiyeen alasaaliiba, qaababkii ayay ka shaqaysiiyeen, allatii midaasoo dakarnaaha aan soo sheegnay, shay-an fa shay-an bay uga shaqaysiiyeen. Yacni asaaliibtan soo marnay hal mar ma wada adeegsanine, tartiib bay usoo mareen. Markii hore waxay u tageen Abu Daalib, sooma waa anfici weyde, tilaabay qaadeen, waa anfici weyde, tilaaba tilaabay saa u qaadeen wey macna. Likafi dacwati, dacwada inay reebaan daraaddeed, bacda duhuurihaa, markay soo muuqatay kadib, fii bidaayati sanati araabica min annubuwa, sanadkii afraad ee nebinimada laga bilaabo, markii nebiga nebi laga dhigay salawatullahi wasalaamu caleyh, laga bilaabo 4 sano markuu ma nebi ahaa macna. Wamadat, waxaana tagtay calaa daalika arrinkaa dushiisa asaabiicu wa shuhuur, yacni toddobaadyo iyo bilo ayaa waxay ku tageen ayagoo qaabka dagaalku uu qaabkaaya. Walxaal ayay tageen bilahaas iyo macnaha asaabicdaas, hum gaaladu muqtasiruuna kuwa ku gaabsanaya ay yihiin calaa haadihi alasaaliibi, calaa haadihi alasaaliiba, asaaliibtaa aan soo marnay qaababka hadda aan soo sheegnay keliya iyagoo ku gaabsanaya oon tilaabo kala qaadin macnaha, ayaga unbay markaas ku dagaalgaleen. Laa yatajaawazuunaha, aan gudbaynino, ilaa ariiqi alibdihaadi, cadaadis jidkii aan u gudbaynin, iyo watacdiibi, ciqaab, inay ciqaabaan dadka oy cadaabaan oo gacan ay wax kaga qabtaan ayagoon u gudbaynin oon u gudbin ayay bilo iyo toddobaadyaa sidaa ku tegey. Qaabkay ku dagaalgelayaanna qaababkaa lasoo sheegay inu ay tahay macna. Walaakinahum, laakiinse lamaa ra'uu, markay arkeen, ana haadihi alasaaliiba, asaaliibtan iyada ihi, laa tujdi, inaysan anfacaynin, lahum iyaga nafcan, inaysan wax nafci aysan u taraynin, fii kafi dacwati, dacwada istaajinteeda, alislaamiyati islaamiga, dacwada islaamiga in la istaajiyo inaysan waxba u faa'iideynaynin markay arkeen asaaliibteeda, oo dacwadiiba ay kasii qaadaysaba darar, sii darari oo sii fidi oo yacni waxa wanaagun kasii qaadaysa markay arkeen, waxay is yidhahdeen alelahay asaaliibtan adeegsanaysa waxba qaban mayso. Saas waay. Yani waxay cajiib ku yihiin gaaladu, aada cajaa'ib ugu yihiin, iyo muslimiintii qumanadee baraarugsanaydba, ruuxu markuu usluub intuu barnaamij dejisto, barnaamijkiisaa uu dhaqan geliyo, barnaamijkiisaasi hadduu fashilmo iyo hadduu najaxo uu kala garan. Hadduu fashilmo inuu ka wareego oo uu usluub ka bedelo isku daya, maxaa yeele waa lagu guuldaraystay. Haddaad ku guuldaraysato wareeg labaad baa la galaa, qaabkana waa la bedelaa, malaamixdana waa macaalimtaa la bedelaa. Laakiin waxaad moodaa muslimiinta maanta joogaayey hal usluub haddii ay ku guuldaraystaan kii unbaa lasii daba haysan, kii khaasatan waxa weeyaan, yani waxa weye qolyahan kadaata jamaacaadka, halkanaa midi ku kufi, meeshii tii ay ku kuftay berritana mid kalaa ku kuftay, meesha lafteedii mid saddexaad baa ku kuftay. Hal wadan gudihiisa laga yaabaa in ay dhowr joogay ayaa laga yaabaa inay hal qadiyo keliyata ku wada khataan oo si isdaba joog a, weliba si isdaba jooga, macnaha tajaaribta kama faa'idaysano, tajaaribta kama faa'idaysana. Waxaan nahay dad keliyata uun axdaasta uun markay dhacayaan uun ka dul dhacdo, khalaas, sawaabiq iyo lawaaxiq midna aan lahayn. Saas waa. Marka asaaliibtii iyo wixii ay galeen barnaamijkay ka shaqaysiiyeen markay ku guul daraysteen bay marka bedelayaan. Markay kaasi u najixi waayey bay ijtamacuu kulmeen maratan ukhraa, mar labaad bay kulmeen. Wa kawanuu, waxayna sameeyeen, minhum xaggooda waxay ka sameeyeen lajnatan, guddi, asmaa'uhaa yani acdaa'uhaa xubnaheeduna 25 rajulan, 25 nin oo min saadaati Qurayshin, Quraysh odayaasheedii ka mid aho. Macnaha waxa weeyaan markii tii ay ku guuldaraysteen yaa waxay sameeyeen marka guddi, komitiyay sameeyeen. Guddigaa waxaa loo sameeyey oo weliba odayaashii iyo dadkii ahlu ra'yiga ahaa iyo dadkii tilin jiray ah. Guddidaasaa marka loo xilsaaroo layidhi bal arrintu maalin laysugu yimaado iyo haddana iska kala tag iyo war khatartii soo korodha iyo bal haddana isu yimaado ku socon mayse, waa dagaal joogtee, bal idinku arrinkii u xilsaarnaada oo si yowmi ah oo usbuuci ah oo saacad walba u mutaabaceeya, ilan dadweynuhu dhan ma wada mutaabacayn kare.
Guddidaasay marka saareen. Ra'iisuhaa odaygeeduna waxa weeye iyo jeemankeedu waxa weeye Abulahbi wey, camu rasuulilahi sal lla alay slam, waa ninkaynu soo marnay inkaanu ku dhacdayga ahaa wey. Wa bacda tashaawuri, tashi kadib iyo watafakuri iyo fikir kadib ayay ittakhadad waxay yeelatay haadihi lajnatu, lajnadaa iyadii waxay qaadatay qaraaran go'aan xaasiman oo go-an didda rasuulillahi sal lay slam, nabiga lidkiisa iyo wa didda asxaabihi, asxaabtiisa lidkooda. Go'aan bay markiiba intay fadhiisteen oy tashadeen yay go'aan go-an soo saareen. Faqararat, waa ka go'aankii, faqararat waxay go'aamisay anlaa ta'luu inaysan gaabinin juhdan wax dadaala inaysan ka gaabinin fii muxaarabati alislaami, islaamka la dagaalankiisa. Kow bal horta go'aan musbaqan halkaa dhiga, islaamka inaan la dagaalanno horta go'aan si duuduban aan u dhigno ha noqdo, wax tabarteennaana inaynaan ka reeban. Haye, iyo wa iidaa'i rasuuli, rasuulkiisoo la dhibo, iyo wa tacdiibi daakhiliina, dadka islaamka soo gelayoo la ciqaabo, fiihi fi lislaami soo gelay oo iyagana la ciqaabo la cadaadiyo, iyo wa tacarudi bambixid lahum iyaga loo bambaxo bialwaanin, yacni noocyo loogula bambaxo oo min annakaali ciqaab iyo waliilaami xanuujin ah, nooc nooc in loo ciqaabo loo cadaabo dadka iyaga. Macnaha waxa weeye af soo dhaaftay ay soo dhaaftay geeska qaban tiraa Soomaalidu, afkii wax qaban waaye gacan ha wax laga qabto waaye. Nimankan waa inaan gacan wax kaga qaban intaynan macnaha waxa weeye khatartooda inagu sii badan. Go'aankaasay soo saartay guddigii. Ittakhaduu hada alqaraara, guddiyadan iyo qorshayaashan iyo baarlamaanaadkan iyo dowladahan iyo waa lahaan jireen bulshadaas. Waagi waa nabii xag kusoo marnay markaan kasoo hadlayna Quraysh kasoo hadlayna, taqriiban majlis istishaariya iyo majlis qaab barlamaan iyo daaru nadwa iyo waxyaala nocaas o kale inaan jirin, waana la imaan doontaa insha Allahu tacala. Ittakhaduu waxay yeesheen, waxay qaateen oo go'aansadeen hada alqaraara, go'aankaasi qaateen, wa sammamuu wayna ku adkaysteen calaa tanfiidi, fulintiisana way ku adkaysteen. Ama binisbati ila almuslimiina, muslimiinta marka loo fiiriyo go'aanka, walaa siyama almustadcafiina, khaas ahaan weliba kuwooda tabarta daran oo minhum iyaga ka mida, fa kaana wuxuu ahaa daalika arrinkaasi go'aanka in lagu fuliyahay sahlan mid fudud buu ahaa jiddan oo aad iyo aad u fudud. Maxaa yeele cid difaacaysa maa jirto sooma, cidinama difaacayso. Marka iyaga inuu go'aankaasi ku fulo oo la ciqaabo oo la cadaabaayey muslimiinta markaa nebiga raacsana salawatullahi wasalaamu caleyh oo addoommo iyo dad tabar daran iyo dad iska fuqarayo u badnaa, aad bay u sahlayn go'aankaasi inuu ku fulo. Wa ama binisbati ila rasuuli lahi sal lay slam, laakiin nebiga marka loo fiiriyo xaalku saa waa ka gadisnaa, inay nebiga ku fuliyaan oy cadaadiyaan oy ciqaabaan oy xanuujiyaan, taasi waa adkayd. Asbaabtay ku adkaydna waa soo marray, wuu sheegi doonaa. Ama binisbati ila rasuli lahi sal lay slam, nebiga marka loo fiiriyo, fa inahu nebigu kaana wuxuu rajulan ayuu ahaa shahman, oo macnaha waxa weye nin rageed ah. Shahmiga waxa la yidhaha ninka haybadda leh ee taqriiban cizatu nafsiga leh, kalsooni nafsiyuu leeyahayo, arrimaha waaweyn ee dadka lagu ammaanana asagaa madaxa ku diira. Ninka noocaasoo kaleeta shahmiga la yidhahda, nin dhiiran oo ragamanimo leh oo haybadloo dadku ka haybaystaan baa shahmiga la yidhahda. Marka nebigu sal lla alay wasalam nin noocaasu ahaa, waquuran oo weliba aada u degan, yacni la qadariyo, aadna u degan, rasiin ah, daa shakhsiyatin oo shakhsiyad iyo dadnimo leh, faddatin oo soocan, dadnimo aada u soocanna wuu lahaan jiray nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Faddada waxaa la yidhahdaa shayun faddun, waxa la yidhahdaa shayga waxyaalaha la mida iyo nadaa'irtiisa ka soocan baa la yidhahda. Wixii isaga la mid ahaa yuu ka dhex baxay, wanaag buu kaga dhex baxay macna, ama xumaan buu kaga baxay, faddi buu ahaa. Marka shakhsiyada nebiga iyo dadnimadiisu dadka la qaydka ah way ka baxsanaydoo way socday, nin noocaas ahaan jiray. Tatacaadamuhu waxaa weynayn jirtay nebiga salawatullahi wasalaamu calayh nufuusu alacdaa'i waalasdiqaa, saaxiibada iyo cadowga naftoodu intuba way weynayn jirtay. Yani dadka qaar waxaa jira ilaah haybad uu saarayo, xataa haddaad cadow u tahay aadan ku dhiiran karin inaad afka ka ilaaliso oo meel lagaaga yimid garan maysa, waxun baa kugu degan, kuma dhiiran karti. Dadka noocaasoo kale markaa nabigu ahaan jiray salawatullahi waslamu caleyh, cadowgiisu xataa inuu ku dhiirado xumaantiisii, wax ka sheegiisii iyo dhibgaadhsiintiisa muuna ku dhiiran jirin, iskaba dhaaf saaxiibkii. Bixaysu meel ayuu ahaa nebigu sal alay wasalam laa yuqaabalu aan lala qaabilin misluhaa, shaksiyadaasoo kale aan lala qaabilin ilaa bilijlaali weyneyn iyo watashriifi sharfid mooyaane, inaad sharafto iyo allow yaa qadariye ama qiimeeye inaad tidhahdo mooyaane xumaan lagulama dhiiran jirin. Saasoo kale shaksiyaadka noocaasoo kale haybadala ayuu ahaan jiray. Walaa yajtari uusan dhiiranin, wuxuu ahaa shaksiyad uusan kula dhiiranin cala iqtiraafi danaaya, xumaan samaynteeda, waxyaalaha hoos hooseeya samayntooda Iyo waradaa'ili, waxyaalaha liita samayntooda, diddahu, isaga lidkiisa la sameeyo. Walaa yajtari'u ama walaa yujtara'u, walaa yajtari'u de, yacni uusan ku dhiiran karin, shaksigu uusan kula dhiiran karin in waxyaalaha hoos hooseeya iyo waxyaalaha liita ee dhaqamada af iyo adinba inaan lala qaabili karin oo lidkiisa la samayn karin, kuma dhiiranayna. Walaa yajtari'u, uusan dhiiranaynin, cala iqtiraafi danaaya, waxyaalaha hoos hooseeya samayntooda, iyo waradaa'ili, waxyaalaha liita, diddahu, nabiga lidkiisana la sameeyo muusan ku dhiiran karin, ilaa araadilu nnaasi, dadka ardaaladooda mooyaane, iyo wa sufahaa'ahum, wax magaradkooda, dadkaan waxba aqoonina ayaga nin wanaagsan iyo nin fiican, nin haybadla uusan u kala socnayn ee ardaalada aan qiimogalka ahayn, kuwa noocaasoo kale a mooyaan nin waxoogaa xushmad leh muusan xumaan kula dhiiran jirin. Ayib, wa maca dalika, ayadoo taasu ay jirto, shaksiyadda nebigu sal lla alay slam ay nooc ahayd, wa maca dalika kaana wuxuu nebigu sal lay slam fii mancati Abi Taalib. Abi Taalib baa difaaci jiray, adeerkii Abi Taalib baa meesha jooga oo meesha fadhiya oo isagana aan loogu geli karayn. Wa Abu Taalib, Abu Aalibna, adeerkii Abi Aalibna, ragga odayaasha ee reer Makaa ee farta lagu fiiqo odaynimo marka la yidhahdo iyo ka dambayn buu ahaan jiray. Kaana wuxuu ahaa Abu Taalib mucadaman mid la weyneeyo fii aslihi, asalkiisii, xididkiisa haddaad dib u qaaddo, awowyadii iyo xididku ka dhashay iyo halka haddaad raacdo, mucadam buu ahaan jiray. Mucadaman buu ahaa mid la weyneeyo bayna annaasi, dadka dhexdiisana. Famaa yajsiru, ma ku dhiiranayo, maa yajtari, ma ku dhiiran karo, axadun, ruuxna ku dhiiran maayo, calaa ikhfaari dimmatihi, ammaanadiisa inuu buriyo. Adimma waa ammaanada, ammaanadiisa iyo cahdi khafrigana waxay bimacnaa naqdi baa la yidhahda. Ammaanadiisa nebiga uu ammaano geliyey Abu Taalib oo ammaankiisa ku jooga meesha, inuu nina jebiyo oo ammaankiisa wax gaadhsiiyo ruuxa uu ammaan geliyey, nina kuma dhiirin karin mana. Famaa yajsiru, ma ku dhiiranayo, axadun, ruuxna kuma dhiiran karo, calaa ikhfaari dimmati, ammaanadiisa ruuxa uu ammaan geeyey oo la naqdiyo, la buriyo, iyo waistibaaxati baydatihi, ukuntiisa oo la banaysto. Istibaaxu lbayda waxa weeye ruuxa marka reerkiisa iyo caruurtiisa iyo ukunta kuwaasa ragga ukun eh, ukunta shimbiraha iyo digagaha iyaa leh. Bimathaabati ukunta waxaa ah xaaska iyo yacni waxa walaalaha iyo xigaalka iyo kuwa marka lagu dhaafo ayaa waxa la yidhaha istabaaxa baydatahu, ukuntiisii baa la banaystaa la yidhahdaa kaas. Macnaha ukuntiisii la jebi, waxba uma had. Marka in ukuntiisa la banaysto nina oo ukuntiisa u gudbaayey nina ma awoodi karin. Ina haada midka, ina hada alwadca, arrinkaa isaga. Marka nimankii reer Qureysheed taqriiban dadkii muslimiinta way ciqaabi doonaan, dhib badan bay u geysan doonaan, soo imaan doonto aad iyo aad runtii waxa weeyaan looga qabandhacyoodo, laakiin weli uma aha, maadaama uu ninkii barnaamijkanba odayga ka ahaa ee watayba soo dalagelin laaya, weli arrinku wuxuu ku noqday laf dhuun gashay, meel alla meelay ka maraan bay laayiin. Ina hada alwadca, wadcigaa isagaa oo nabiga inay geli waayaan salawatullahi wasalaamu caleyh, aqlaqa, wuxuu waswaasiyey, Qurayshan ayuu qalaq ku riday, wa aqaamahum, wuu istaajiyey, oo wa aqcadahum, wuu fadhiisiiyey. Shaygu markuu ku wareeriyo oo walbahaar iyo murug aad la fadhiisan weyd ayaa la yidhahdaa aqcadahu wa aqaamahu, fadhiiso kac, fadhiiso kac, waxay samaysa garanmaysa marka. Walaakin ilaama hada asabru tawiil, walaakin ilaama goormo ayaa, ilaa goormo ayaa haada asabru, sabirkani ahaaday, altawiilu oo dheer, amaama dacwatin, dacwo horteeda la sabro, ilaa goormo ayay adkaysigani ahaaday soo dheeraaday een muddo adkaysanayn? Waa Quraysh oo loo sabro dacwo, dacwadaasoo tatashawafu, u hanqaltaagaysa oo qoraansanaysa, ila alqadaa'i, ka takhallusid, calaa zacaamatihim, madaxnimadooda laga takhalluso, addiiniyati, ee diiniga, zacaamadoodii hoggaankooda diiniga ah dacwo u hanqaltaagayso oo u socotaba inay ka takhallusto. Intee in leeg baa loo sabri karaa? Ma loo adkaysan karaa? Ma loo dulqaadan karaa? Iyo wa sadaaratihim, hormuudnimadooda, addunyawiyati, ee dunyawiga, adduunyada, macnaha hormuudnimo adduunyo iyo madaxnimo diiniyeed labadaba way isku haysteen, labadaa jagay haysteen. Labadii jagaba dacwadani waxay ku socotaa inay dumiso. Ilaa ma hada asabru, ilaa goorma marka la sabri karaa? Ilaa goorma ayaa loo sabri karaa, loo dulqaadan karaa macna? Wabada-uu, waxay bilaabeen, alictidaa'aat, xadgudubyo ayay bilaabeen, didda nabiyi sal lay sl, nebiga lidkiisa, ayadoo sidaa nebigu sal lay wasalam uu adag yahay, Difaaciisuu adage oo oodiisuu adag tahay, haddana maca dalika waa lasoo jiiray. Wa bada-uu waxay bilaabeen alictidaa'aati, xadgudubyo ayay bilaabeen, didda nabiyi sal ly sl, nabiga lidkiisa. Wa calaa ra'sihim odayna waxaa u ah markaa Abulahab baa ah. Abulahab baa ugu horreeya qolyaha oo madaxa macnaha ay ku sitaan. Faqad ittakhada wuxuu yeeshay mowqifahu mowqifkiisa haada ee kan ah min rasuuli lahi sal ly slam, nebiga ayuu ka qaatay mowqifkiisaas oo cadownimada ah, mundu alyowmi alawali laga soo bilaabo maalintii ugu horreysay, qabla an tahuma qurayshun bidalik, intaysan Qurayshi arrinkaaba ka murgin oo aynan arrinkaa dooninba, go'aanna aynan ku gaadhin, guddina ayna u saarin, asagoo go'aankiisa mar horu qaatay maalintii ugu horreysay. Tabban laka alihaada jamactana, isagaa ku bilaabay go'aankiisu marka isaga meel buuba u yaallayba taas wey. Waqad aslafnaa waxaan soo hormarinay maa facala wuxuu ku sameeyey Abu Jahl binabiy sal lay sl, nabiga wuxuu ku sameeyey waan soo hormarinay fii majlisi Bani Haashim, reer Bani Haashim markay wada fadhiyeen, waa markuu u dhawaaqayey, iyo wamaa facala wuxuu sameeyey uu nabiga ku sameeyey cala Asafa, buurta Safa dusheeda markuu nebigu taagnaan. Waqad warada waxaa soo arooray fii bacdi ariwaayaat anahu Abu Jahl kaana xiinamaa kaana cala Asafa, anahu nebigu dhe xiinamaa kaana markuu ahaa cala Safa, buurta Safa markuu nebigu dusheeda saarnaa salawatullahi wasalaamu caleyh, akhada inuu qaatay Abu Jahl xajaran dhagax ay riwaayadku sheegayaan, liyadriba si uu ugu dhufto bihi dhagaxa annabiy sal lay wasalam. Dhagaxaas inuu ku dhagax intuu qaatay buu damcay inuu nebigu ku dhufto salawatullahi waslamu caleyh. Riwaayaadka qaarkood baa sheegaya waa maalintii ugu horreysay nebigu isugu yeedhay, yaa sabaaxaa u dhihi jiray, isu imaan jireen waay, asagu inuu dilubu damcay. Wa kaana Abulahab wuxuu ahaa qad zawaja mid guuriyey ayuu ahaa waladayhi labadiisa wiil Cutbata iyo wa Cutayba, labadaa wiilee uu dhalay wuxuu u guuriyey fii bintay rasuuli lahi sal lay slam, nabiga labadiisa gabdhood buu u guuriyey, Ruqaya wa Umma Kalsuum, labadaasuu u guuriyey qabla albicati, intaan nebiga laga dhigin, intaan nebiga nebinimo nebi laga dhigin ka hor ayaa labadiisaa gabdhood ee nebigu dhalay baa waxaa uu guuriyey Abulahab laba wiil oo dhalay ayuu u doonay oo u guuriyey. Falamaa kaanat markay ahaatay albicatu, nebinimadii markay dhacdo nebiga nebi laga dhigtay, ayaa amarahumaa wuxuu amray Abujahl labadiisii wiil bitadliiqihimaa labadii gabdhood inay furaan, bicunfin weliba si adag iyo washiddatin si daran, si adag oo daran weliba inay u furaan, saasoo kaleeto ayuu amray. Xataa dallaqaahumaa ilaa ay labadii wiil labadii gabdhood fureen, xataa haweenkii baa la kala furtay. Saas wey macana. Xaaladdu markay xumaato oo ay dhi'da gaadho waa marka haweenka la kala furto waay. Saas inta horeo dhan waa sahlanta, inta horeo dhan way sahlanta saas. Marka gabdhihiisa u furfur, labadan gabdhoodba waa labadii gabdhood ee nebigu sal lay waslam uu siiyey weeye Cuthmaan ibnu Cafaan, uu isugu xigsimay, mid markay ka dhimatay tii kale uu guuriyey nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Marka Abujahl iyo wiilishii maxaa lagu faliba? Maxaaba yani waxa weye isagaaba iska duday, yaaba dudniinka u ogba macna, waa laga raysay. Walamaa maata markuu dhintay Cabdullaahi markuu dhintay alibnu thaani wiilkii labaad ahaa ee lirasuulilahi sal lay wasalam, wiilkii labaad ee nebigu dhalay markuu dhintay Cabdullaahi ah oo yaraanta ku dhintay, ayaa istabshara waxaa ku farxa arrinkaa oo bishaaraystay Abulahab, aad buu ugu farxay. Waharwala wuuna degdegay ilaa rufaqaa'ihi saaxiibadiibuu u degdegay, yubashiruhum isagoo uu bishaaraynaya bianna Muxamadan Muxamed saara inuu aaday abtara mid daba go-an. Maxamed wuxuu noqday mid daba go-anoo wax ka hadhay uusan jirin. Abtarka waxa la yidhaha waa ninka aan dhali ka hadhaynin waay. Marka wuxuu ku farxayaa, wuxuu isleeyahay kolley kan wuu dhiman doonaaye, wuu tegi doonaaye, laakiin cabsi wuxuu ka qabaa ama wiilal ka tagaa oo wiilalkaasi dhaxalkiisa ay qaadaan, oo markaa kadib mushkilo intaato mushkilo xal loo waayaba ay noqotaa. Laakiin maadaama wiilkii dhashaba uu dhimanahayo, alalaakiin arrinkiisi waa gabagaboobay, saas macna ugu bishaaraynaya raggii saaxiibadii ah. Waqad aslafnaa waxaan soo hormarinay buu yidhi sidoo kale ana Abaa Lahabin kaana inuu ahaa odaygaasi yajuulu mid wareega khalfa nabiy sal lay sl, nabiga gadaashiisa ayuu wareegi jiray fii muusimi alxaji, isuimaadka xajka iyo walaswaaqi iyo suuqyadaba, bitakdiibihi siduu nabiga u beeniyey salawatullahi waslamu caleyh. Waa kii macnaha soo marnay, waa wiil laga fallaagoobay, waa beenaale, diinni aabihii buu khilaafay, ha dhegaysanina, durbaankaasu daba wataa nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Waqad rawaa wuxuu wariyey Daariq bnu Cabdillahi almuxaaribi, Daariq bnu Cabdillahi almuxaaribi wuxuu wariyey maa yufiidu wax faa'iideynaya, war wuxuu sheegay faa'iideynaya annahu nebigu kaana inuu ahaa, annahu Abujahl, annahu Abujahl kaana inuu ahaa laa yaqtasiru mid aan ku gaabsanin cala atakdiibi beeninta nebiga sal lay slam la beeniyey, in been uu ku xukumo bes ku gaabsan jiray. Bal kaana wuxuuse ahaa yadribu mid garaaca bilxajari dhagax buu ku garaaci jiray, Xataa yadmaca qabaahu, ilaa labada gomadood ee nebiga sal ly slam uu dhiig ka daato. Saas waa hooyaa kaa qaban, waa adeerkaa, siyaaba kaa xigin. Saas waa yaad uga caban adeerka hadduu Ilaahay kugu sallido oo uu ku daba dhigo un, inaad uga cabani ma ay jirto. Marka dhagax ku tuur, dacaayidii wax ka sheeg, salladkaasi ku noqo. Wa kaanat waxay yidhi imra'atu Abi Lahabin, isaga bese weliba ma ahayne, qoyska reer Abulahab oo dhan baa dagaalka ku jiray, islaantiisiina waatanoo iyaduna dagaalka dhinac kaga jirta. Wa kaanat waxay yidhi imra'atu Abi Lahabin waxay ahayd Ummu Jamiilin ahayd, Arwa binti Xarbin ibni Umayata, ukhti Abi Sufyaan ahayd. Waxaaso dhan waa iska nasabkeeda waay. Laa taqilu mid aan yarayn bay ahayd oon ka yaraysanin can zawjiha ninkeeda fii cadaawati nabiy sal lay slam, nabiga cadaawada loo ahayd. Ninkeeda iyadaaba sad ka sidatay macnaha, iyadaaba macnaha uga badnayd, mayna ka yarayn. Faqad kaanat waxay ahayd taxmilu mid xambaartay ahayd ashawka, qodaxday qaadi jirtay, wa tadachu waxayna dejin jirtay fii dariiqi nabiy bay dhihi jirtay sal ly sl, nabiga jidkuu maro, iyo wa calaa baabihi iyo albaabkiisa, leylan habeennimo. Habeenkii jidkii uu soo maray ee uu xaafadiisa ku soo hoyday, yacni iska qaawanaa oo caadiga iska ahaa, aroortii markuu baxayo oo ama meel un u baxayo waaban kaataba, yani waaba xidhba mus waay, qodaxda taalle iyo ooda taalle iyo sidaasi markay samayn jirtay inuu macnaha ku turturoodo oo ku dhexdhaco oo qodax muddo intaasa iyadu rabta. Ilaan islaamuhu laftoodu dagaalka gale, ragga bis dagaalka ma gelin, islaamuhu laftoodu dagaalka waa galeen. Dacwada nebiga sal lla alay waslam lagaga hortegayo bulshada wax ka hadheen male, majaaniintii iyo kuwii waalwaallaa iyo ciyaal derbigii iyo ciyaal macnamale iyo kulli oo dhagax tuurayana waa u tegi doonaa, oo iyaga laftoodu dagaalka dhinac ka galay. Marka looma kala hadhin nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo dacwadiisa, wixii la heli karoo dhan baa lagu salliday. Wa kaanat waxay ahayd islaantaas imra'atan haweeney ayay ahayd saliitatan oo macnaha waxa way carab dheer. Yani waxaa la saliita waxaa la yidhahda islaanta carabka dheer ee cayda badan ee cayda taqaana, weliba islaamuhu ka cabsadaan, midaasa saliida la yidhahda. Marka wa kaanat imra'atan bay saliidatan oo carab dheer, tabsudu oo fidisa fiihi nebiga dhexdiisa waxay ku fidin jirtay lisaanaha carabkeeda. Waxaa laga wadaa wax ka sheega nebiga sal alla alay wasalam buu carabkeedu aad iyo aad ugu fidsanaa oo waxba maysan ka sariigan jirin ay nebiga wax kaga sheegayso. Wa tudiilu mid dheeraysa ayay ahayd calayhi nebiga dushiisa aliftira'a been abuurad iyo wadasi, yani dhagar. Dasiga waxa la yidhahda dhagarta qarsoon. Aslu dasina waxa luqada carabiga qarinta la yidhahda, qarinta la yidhahda. Waxaa laga wadaa dhagar inay u qariso nebiga sal alla alay wasalam iyo shirqool ama meehe ay ku been abuurataba aad bay ugu dheeray. Wa tu'ajiju mid hurisa ayay, tu'ajiju mid urisa hurisa ayay ahayd naara alfitnati, fitna dabkeed bay daari jirtay. Wa tusiiru mid kacisa ayay ahayd xarban dagaal shacwaa'a oo firiirsan cala nabiy sal ly slam bay macnaa wax way ku qaadi jirtay. Dagaal firiirsan, shacwaa waxa la yidhahda dagaalka markuu jihooyin fara badan ka yimaado, ida kaana mutafariqan wa muntashiran wa shaa'ican baa dagaalka waxaa la yidhahdaa shacwaa. Dagaal marka firiirsan in ay kiciso oo nebiga lagu qaado salawatullahi waslamu caleyh bay ka shaqayn jirtay. Walidaalika sidaa daraaddeed ayaa wasafaha alqur'aanu, qur'aanku wuxuu ku tilmaamay bixamaalat alxadab, tii qoryo xambaaridda badnayd waay, tii xaabaqaadka badnayde. Xaabaday qaadaysa waxa weeyaan waa xaabaday nebiga gurigiisa ku daadinayso iyo qodaxda iyo oodaha iyo waxaas waay xamaalatulxadabka macnaa la sheegay. Walamaa samicad markay maqashay islaantaasi maa nazala wixii soo degay fiiha dhexdeeda, iyada arrinkeeda iyo wa fii zawjiha iyo ninkeedaba oo min alqur'aani ah, qur'aankii iyada iyo ninkeedaba ka hadlayay qoyska ee soo degay markay maqashay, ayay atat rasuulahi sal lay sl nabiga u timid, wa huwa jaalisun isagoo fadhiya fi lmasjidi, masaajidka fadhiya, cinda alkacbati, kacbada agteedana fadhiya. Qur'anka kusoo degay macnaha waa suuratu tabad, suuratu laab, tabbat yada abi lahabin wa tabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayasla naaran daata lahab. Intaa waa isaga. Waimra'atuhu xamaalat alxatabi fii jidha xablu min masad. Intaana waa iyada waay. Markii qur'aankaasi soo degay maqashay dadkii oo akrinahayoo sheegsheegaya ayay marka intay maryaheedii soo qaadatay bay nebiga ugu timi masaajidka sal ly slam. Wa macahu nabiga la jirankiisana waxaa Abubakr Sidiiq ayaa ah, Abubakar baa nabiga la jooga. Wa fii yadiha gacanteedana waxaa ah fihrun, dhagax oo sacabqaad ah. Fihriga waxa la yidhaha waa dhagaxa sacabka buuxiya, ay bimiqdaari mil'i lkafi, sacabka muggii qadarkiisa oo kale dhagax dhan ayadoo wadatay soo kacday, oo min xijaaratin dhagaxyaan ah. Falamaa waqafat markay istaagtay calayhimaa nebiga iyo Abubakar markay isu soo dultaagtay ayaa akhada allahu bibasariha, ilaahay indhaheedii buu leexiyey oo can rasuulillahi sal lay slam buu ka leexiyey. Maba aragtaba, indhaheedii baa la qaaday, macnaha indhihii waa ku yaallaan lakiin ma aragta nebiga salawatullah slam, waa laga jeediyey.
Falaa taraa, ma aragto, ilaa Abaa Bakrin, Abubakr mooye cid kaleba oo muuqdo. Faqaala, waxay tihi: ya Abaa Bakrin, Abubakarow, ayna saaxibuk? Aaway saaxiibka? Aaway saaxiibka? Ninkaa saaxiibka ahaydeen aaway? Xataa way u quuri ladaa inay tidhahdo aaway Maxamed, waa u quuri ladaa. Qad balaganii, waxaa isoo gaadhay bay tihi, annahu isagu yahjuuni, inuu icaayahayo oo idhaleecaynaya isoo gaadhay, aaway bay tii. Alhijaa waxaa la yidhahdaa waa cayda, khaasatan waxay u badan tahay marka gabay laysku caayo. Gabay markii laysku caayo hijaa la yidhahda luqada carabiga. Gabay ta kalena, ceebaynta kalena waa soo gashaa, laakiin waxaa u badan marka gabay laysku caayo yaa loo adeegsada. Inuu icaayahayaa isoo gaadhay oo uu dhaleecaynhayo wax iga sheegaye, aaway bay tiri. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay bay tiri, low wajadtu, haddii aan helo oon maanta la kulmo, la darabtu, inaan dhufani, bi hada alfihri, dhagaxan inaan ku dhufanaya, faahu, afkiisa inaan ku dhufanaya. Ilaahay baan ku dhaartay maanta hadduu iga soo horbaxo inaan dhagaxa af kaga dhufan bay tiri, oon ilkaha weliba ka jijabin. Saas waa afkaan u gelin, ilaan afku igu caayay bay leedahay. Ama wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, inii anigu la shaaciratun, hadduu gabay iisoo tiriyo i caayay, anigu laftaydu waan gabyaa horta oo mid yaraysanaysa ma ihi, waa iska dhicin karaa. Uma qaalad, waxay tidhi: mudammaman casaynaa wa amrahu abaynaa wa diinahu qalaynaa. Gabaygaas waxoogaa tixdaa yarta ayay u tirisay. Mudammaman, mid la caayay ayaanu casaynaa, caasinay bay tiri, wa amrahu, arrinkiisiina abaynaa, diidnay, wa diinahu, diintiisiina qalaynaa, nacnay. Intaasay isdaba dhigtay. Macnaha waxa weeyaan nabiga sal alay waslam intaas ayay cay uga dhigtay. Uma insarafat, markaasay iska tagtay, way laabatay. Faqaala Abubakr wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, amaa taraaha, miyaadan arag, ra'adka, inay ku aragtay? Soo maadan arkayn inay ku arkaysa? Faqala wuxu uhi nabigu sal lay wasalam: maa ra'atnii, maynan arag, laqad akhada allahu bibasariha canii, Ilahay baa araggeeda iga leexiyey buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Meeshuu fadhiyaa haddana maca dalika ma aragto, waa mucjizo ilahi subxana wa tacala. Wa rawaa Abu Bakr Albazaar, isaguna wuxuu wariyey hadihi alqisata ayuu isaguna wariyey. Wa fiiha, dhexeeda waxaa ku sugan, annahaa iyadu lamaa waqafat, markay istaagtay, calaa Abaa Bakrin, Abubakr markay soo dultaagtay ayay qaalad, waxay tihi: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, haajaana saaxibuka, saaxiibkaa waa nacaayey. Faqaala Abubakr wuxuu yidhi: warabbi laa, maya, kuma caayin, wa rabbi haadihi albinyati, dhismahan rabbigiisaan ku dhaartay, waa Kacbada, dhismahan rabbigiisaan ku dhaartaye, maa yandiqu, kumaba hadlaba, bishicri, gabay maba yaqaanaba, nin gabyaba oo laba gabaya isa saaraba ma ah, walaa yatafawahu, kumana hadlo, bihi bishicri, gabayna kuma hadlo bu. Macnaha gabaygu marka waxa weye hijaagu inuu gabay yahay oo cay xambaarsan ayaad halkaa ka garanaysa. Maba gabyaba, inuu ku caayo oo kuusoo gebiyey iskaba dhaafay, aslan nin gabay yaqaanaba ma aha buu ku yidhi. Fa qaalat, waxay tidhi: inaka lamusadaq ama lamusadiq. Lamusadiq haddaad tira looga qaataan baa tahay macna. Lamusadiq haddaad tidhahdana macnaha runlow baa tahay, waa isku macno bay keenaysa. Wa kaana Abulahab wuxuu ahaa yafcalu mid sameeye ayuu ahaa kula dalika, intaasoo dhan ayuu samayn jiray. Walxaal huwa isagoo camu rasulilahi sal lay sl, nabiga adeerkii uu yahay, wa jaaruhu, deriskiina uu yahay, isagoo deris laa adeerna oo ayuu saa ku samayn jiray. Wa dulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan yani min waqci alxusaabi almuhanadi. Saas macnaha waxa weeyaan, haddii ay kaaga timaado dulmiga iyo xadgudubku xigaalkaa kugu sokeeyey markuu kaa yimaado, ka kale waa ka qadhaadhaya. Saas khaasatan nin adeerkaa ah oo kaa da'weyn oo ku dhalay oo waalid kuugu aadan, ictidaa iyo xadgudubku markuu kaaga yimaado aad buu uga khadhaadh yahay shisheeyaha macnaha xadgudubka ka yimaado. Sidaas weya. Marka isagoo deris la ah haddana adeerkii oo dhalay ayuu haddana macnaha waxa wey waxaa ku samaynaya. Kaana beytu wuxuu ahaa mulsaqan mid la dhajiyey bibeyti, nabiga gurigiisa lagu dhajiyey, kamaa kaana siduu ahaa hayruhu, isaga kayrkiiba oo min jiiraani rasulilah sal lay slam, nabiga deriskiisa ahba, yu'duunahu, kuwa dhiba nabiga sal lay wasalam, walxaal huwa nabigu fii beyti, gurigiisa uu ku suganyay. Waa la wada dhibayoo dhibkiisa laga wada qayb qaaday, oo macnaha waxa weeye deris iyo shisheeye iyo sokeeye iyo cid u kala hadhay ma ay jirta dhibka nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Maxamed.